Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War idilkiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad ku sugantihiin bulshada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duni aakhiru saban oo wax kastaba dee madaxii baa minjaha loo rogay. Waxaynu arkaynay oo dabcan horta nimo yahow dhallinyaradan dambe ee ama dhalatay wixii ka dambeeyey 88 ama 2000 iyo wax dhalatay taariikh badan ma hayaan, xitaa dhegmaal maaha, oo keliya waxaa lagu mashquuliyey dhalinyarada tiknolojiyadan iyo ciyaare iyo arrimo kale oo aan waaqici ahayn oo dalkoodiiba aan ka socon ay inta badan ku mashquulsan yihin. Waxaa laga yaabaa championka oo kale iyo championka nimankan Yurubiyaanka kubaddan ay ciyaaraan iyo dabcan iyo waxyaabaha kale iyo filimaan inay ku mashquulsan oo historygu iyagu lahaayeen ama taariikhdoodii maba garanayaanba. Wax kastaana de wuxuu ku noqonayaa wuxuu ahaa nin halkaa aan hadda ka horna idiin sheegay. Wax kasta oo aan sii sheegaa marka dambe banaankaa soo baxan oo ninku lahaa war bal fideolihii oo maanta siyaasad galay muxuu dhaha Hadraawi rag siyaasi wada noqoy wada furay silsilada. Waan idin salaamayaa walaal dhammaantiinba. Waa nin lagu magacaabo Heelo, waa nin weyn horta, nin yar maaha. Heelo Burco markaan soo galnay video ba haysta, waxyaaba anshax xun buu xitaa marka dambe qaybta dambe u dhigi jiray oo halkaasuu risiqa marka horeba risiq video galay dib jirna u ahaa ninkaasu. Dee SNM uu ka barbar dagaalami karayay markii raggii ragga ahaa, raggaa maanta uu ka daba qaylinayo ama Maxamed Kaahinle ama Muuse Biixile, waxba kama weyna Heelo. Heelo aniga wax fara badan biigu weyn, anigaaban maanta yaraynba. Qoriga maalintaa dee daabaa iga reebtay, waan qaadan lahaa, waan dagaalami lahaa, raggana kamaan hadhi lahayn niyaddan, laakiin ka dagaalamayn annagoo qaxoontigii joogna baanu lahayn. Faqash way tegaysaa sii tuqaan tuqiyay oo xaqiiqa. Wallaahi halkaa ramasaan ku ciyaari jirnay annagoo iskuulka isku dugsiga hoose markaan dhiganaya malcamada, mana baqo dee anagu waxaa ma gabado runtuun baan godadaa sidii may halkaasaan lahayn dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday waxaasaan loo halkaasoo de ku abwaanintuna halkaa noogu yimi jiray aan dusha ka hayay. Heelo horta kumu ahaa? Heello wuxuu ahaa ninkaa weyn ee raggii SNMna intuu ka hadhay baqay ee fulayga ahaa ee markii dambena fideoga furtay, kiibaa maanta dagaal ku baaqaya. Waa arkayse saxaafina uu sheeganaya oo saxaafadda ku jira. Marka horena saxaafadda waxaa loogu soo daray hab beelaysan oo reeraysan oo alle hadaayay waagii dhaweydee uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ahaa madaxweyne ee nimankii waxboobayey ee magaca Habar Jeclo xumeynayey ee aan isla talow malaa dunidaba waxay u haysteen markaasoo qura ee ina Xaashi uu ka mid ahaa ee uu Xiirsi ka mid ahaa ee labadaas hadda ugu dhowaa odaga. Markii ay sharafta ka tageen waxay ahaayeen dadkii qabiilka lagu keenay meesha ee TV-ga qaranka la geeyey oo may keenin raganimo uu leeyahay. Kumuu iman halkaa, kumuu iman aqoon iyo educated oo nin da wax bartay background ma lahaba. Keliya wuxuu ku yimi hab qabiilaysan oo waana sida iminka ummaddu u badatay. Halkaasuu wuxuu wareysanayay Burmadow. Burmadow baa xitaa ka yaabay wallaahi, xitaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Burmadow baa kelmaduu leeyahay ka yaabay. Waa saxafi, wuxuu leeyahay saxaafad baan jooga meel yaroo ay samaysteen oo la yidhaahdo Siraadle TV oo ay afka beesha ku hadlaan, oo dee waa dadkan ciyaalka xitaa brainwash ku samaynaya ee reerka uga dhigaya, ku celinaya wixii casru jaahiligii. Halkaas wuxuu ku leeyahay maxaa booraha u geli weydeen, maxaa bal adigu gal Heeloy haddaad nin ragee tahay. Shalayna markii SNM dagaalamaysay nin weyn baad ahayd oo hanaqaad baad ahayd oo qori baad qaadan karaysa oo waad dagaalami karaysa oo video baad ka dooratay. Burcana markaad soo gashay risaqa waxaad ka raadisay video. War videoga ma garanaysaa? Filimaanta Hindiga way anigu dee toos baan u garanaaba, daawan jirayba. Halkaa laamigaa Burco ayuu ku yaalay miday walaalimi marka dambe malaa kaga tago Cali Helay wax la baxay masu dhaqan xumo. Marka ciyaalka iskuulka loo diro kuwa mar dibjirinta maaragtay iskuullada aan aadin iyo malcaamadaha iyo ee laga quusto ee xabagta cabba ayuu salaada hore marka halka qofka caadiga ee dee dad kusoo tabceen ee waalidka fiican le loo diro iskuulka salaada hore iyo malcaamadda, ilaa halkaasaanu ka bilaabi jirna nolosha, Ayuu isagu fiideo furan jiray ee dadka Ilaahayna meheradaha qaar haystaan yaa arsaaq yaa fitaax, risiqiisu fiideo ahaa. Kiiba maanta halkan in soo jaxanboobay ninkii meel labaad ha tan maxaa inan gumeedi in ragtan isku soo gaadhay oo gaadhba gaadh noo bedelay buuri. Goor dambaa timi, wallaahi inaad hiddiyo dhaqantoona u lahayn inaad xabad ridid, inaad dagaalatid, kaa noocaana waada iska daa adigee. Wallahi inaad faamili ahaan ku dagaalami karin. Maxaa been la isugu sheegaya? Soo niga isnaqaani maaha? Ma reer Hargeysada waalaysa iyo dadka aan ku garanayna iminka un kugu arkay TV-ga iyo tayga yar aad u soo xidhatay, wallahi inaad midh samayn karin. Adigu bax niyow. Dalkan Somaliland la yidhaahdaa wuxuu u baahan yahay, walaahi madaxweynahan waa madaxweyne dulqaad badan. Musabixi waxaa seetada kusoo wada goostay sa nacas oo midhan. Nimankiina dee dulqaadka faraha badan waa doqoniimo. Nimankiina dalka hayow, weliba qolada saxaafaddana waxaan leeyahay kan dee laysanka kala noqda, dowladduna dee xabsiga ha ku hubsato. Muxuu yahay dee Heelo? Maalin kasta ma qof baanu halkaa kala hadlaynaa? Heelo halkaa ciyaal yaroo habar jeclaa, habar jeclo dhan baa la wada xidhi karaaba. Isaga iska daayo. So halkaa intuu soo fadhiistay ku leeyahay, maxaa buuraha u geli weyday? Waa in imka xabsiga lagu hubsada. Marana qofka free soo qora iyaanu aragno markaa, ama Heelo usoo hahadla ee wax ka hadla. Heelo kumuu haa? Bal waxaad wax nagaga dhigaysaan daya ee aad nagu soo saaraysaan ee halkaa inta TV-ga noo soo fadhiistaan ciyaalkee ree habar jecle ee qaar iska xanuunsanaya ee cugdada ku abuuraya. Adee raggan waa rag is yaqaanay, waynu Sooma Isaaq wuu is yaqaanay, reer Somalilandna way is yaqaaneen. Maalinta halganka la dagaalamayena rag baa ku dalowyada ku dhuumin jiray oo dalowyada geli jiray oo uu kaasu ka mid yihi. Maalinta nabadda unbaa nin kastaaba xineeyey iyo xoog yeesha. Waxaan usoo noqonayaa qodobkayga labaad, waxa weeyaan Eer Carabiya iyo waxbay ku hadlaan. Somaliland ismad Soomaaliya, Somaliland ma aha Soomaaliya. Micnuhu waa idin dhaadhaco. Intaan horta taa u yaro daadegin, waxaan idin sheegaya munaafiqiintu nebigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nuurkii dunidan ee basharka oo dhan ugu karaamada badnaa ee Ilaahay soo diray, hadda way la socdeen. Ma beentay baa suuratu Idaa Jaa wata ka hadlaysaba? Intaasoo jeer aad ku aragteen Qur-aanka, idaa jaaka almunaafiquuna qaaluu, markay ku yimaadaan waxay ku dhahan muslimiin baa noo, waan wanaagsan. Wallaahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka baxsan waayey, laakiin may fahamsanan oo ismay odhan war ninkan Ilaahay baa soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo isaga Ilaahay baa dee waxyi kusoo rogaya. Iyagoo hareerahooda fadhiya, iyagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa fadhiya oo iska dhigaya inay la jiraan laakiin ka jira, oo markay hadlayaanna been bay sheegayaan, marka la aamino way ka baxayaan, markay kula hadlayaan waxay kula hadlayaan waa been. Nabigeennii karaamaysnaa wuxuu kaga baxsaday Ilaahay baa Qur-aanku soo dejiyeyba, siduu Ilaahay uu tilmaamay kuri kuwan maarata kula fadhiya waa munaafiqiin. Nebigu wuu dulqaad badnaa, maasha Allah, de wuxuu ahaa qof Ilaahay doortay buu ahaa. Isagoo arkaya wuu iska daayay, laakiin wuu la socday oo dee isagu karaamada nebiga dee agtiisii ma mari karayno malan mid noqon. Laakiin ogaada, munaafiqiinta dirkoodii ilaa imika way noolyihin. Wax kastaba dirkoodii waxbaa kasii nool. Kuwana imika munaafiqiina shalay aniga waa kuwii wada haystay, Somaliland bay igu haysteen, way iska dhigayeen Somaliland. Somaliland igumay haysan, qabiil bay igu haysteen. Ah, reerkiinii baa almaanta meesha joogo. Waa munaafiqiintii Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Maanta marka qabiilka meesha ka baxay oo kuwa allaa ka wada qaylinaya ee qofkii dowladdaa taageero odhanaya hebel baa Maxamed Kaahin waa xilkan, waa dee xilka isagoo shalata banaankaas u fadhiya. Xukuumaddu ma haddee qof isdhex iska dhex waayo, mid reerkiina la waayo, ma dalkii miyuu dumay? Munaafiqiinay. Markaa munaafiqiintu nabigeennii calayhi salaatu wasalaam ayay ku lahayn waan kula soconaa, lamanay socon, oo ay godololooyinkiisa iyo meelaha uu ka jilicsan yahay ee basaasnimo oo ay nimankii uu dabcan nebiga ishayeen ee diinta ka hor yimi ama waxyigii ka hor yimi ayay u gudbinayeen wararka ee lahaa nimankii reer Bani Israa'iil iyo Carabta kuwii iyaguna gaalada ahaa ee nebiga diidanaa ku lahaa sixiroole weeyaan, waa nin waa waxaas kuwaa soo gudbinayay. Sidiis leeg ayay maantana joogaan. Bal iminka tusaale ahaan waxay ka hadlayaan Air Carabiya, dadkiinana waxbaa iska ilowdan. Beri dhexdaasa oo ay qoladan xukuumadda Farmaajo ee faqashta ee Muqdisho ka talisa waa kuwii go-aan soo saaray yidhi diyaaraduhu Soomaaliya hawadeeda ma soo gali karaan. Inagu Soomaaliya dee labaynu kala noqon.
Somaliland baana la yidhahdaa. Waa tii xukuumadda Somaliland ku gacan saydhay diyaaradihii raacay amarka Farmaajoay ka mid ah. Tay maanta u doodayaan maanay munaafiqiin ahayn. Inagoo reer Somaliland faqash oo dhan iyo cadowgii oo dhan ay faraxsanaan lahayn, ilaan iyagu qabiil baynu yaqaan, iyagoo hadda dastuurkoodu bay yahay 2.5, laba qabiil uu yahay, oo halkaa dee laba qabiil oo inagana dhahdaan qabiil baa jira oo mise nidaamkeena diidaan. Waa tii halkaa diyaaradda Etoobiya maana imanayo, waa kuwii murara dilaacay markii Ethiopian Airline. Ethiopian Airline ha jirto ha joogto, weligeed ba ha jirto. Go-aanka Somalilandna waa tii go-aankaasaa lagu joojiyey. Markaa ninka dee doonaya Air Arabiyow, Somaliland Soomaaliya ma aha, orod oo Muqdisho aad oo halkaasaa dee awaamiirtu ka shaqaysaa. Ninkaa halka kilomitr jooga ee beenta ku haysta Soomaalida Talyaaniga ee beenaalaha weyn ah ee khaayinka wuxuu yihi Al-Shabaab baan soo kuwa Al-Shabaab iyo isagoo wada shaqaystaan iyo Al-Shabaab dhinaceeda cashuurta ka qaato, isaguna dhinaciisa cashuurta ka qaato. Somaliland dee Al-Shabaabna ma aha, nidaam baana ka jira, dowlad baana ka jirta. Ciyaalkan yarar ee ina Xaasho soo ururiyna ee halkaa Burco ka hadlayay xiiqsanowna waxa ma samayn kartaan. Maxaa la xiiqsantiine aad la xumabooraysa? Axsaabta maxaynu samaysanay? Axsaabta waxaynu samaysanay haddaad xisbi fahmi weydo, horta xisbigaa kalaba galde. Xisbigu ma qabiil baa? Haddaad xisbi fahmi weydood xisbi garan weydid, biyaa idinku dhow kusoo indhabeela xisbiga Kulmiye. Ma hanti xisbiga Kulmiye qabiileeyay baad malaa ayaabad u fahanteenba. Waddanii baa jiroordoo galade oo u cid gala. Maya halkana waxaan oo nin baa idin soo shidaalinaya, anu waan la socnaa. Hawadaba wareejiyey bu ahaa ee murankamana geliyey hawada Somaliland. Hawada Somaliland Maxamuud Xaashi baa muran geliyey oo wareejiyey oo isagaa ku wareejiyey Soomaaliya. Waxaas oo dhanna isagaa. Air Carabiyana waxay qaadatay go-aankii Soomaaliya, madaxweynuhuna uu ku saxsan yahay iyo xukuumadda Somaliland raganimo go-aanka saas oo kalea kaan anigu ishaynay baabay doonayaanba. Anigaan Farmaajo amarkiisa qaadan kara oo nidaamkiisa iyo dowladdiisa halkan ay joogaan maan wax weydiin oo kaas aan ku nidhi hida road maxaa ilaa safiiradooda ilaa waxooda. Anuu Somalilander baan maba yihiba Soomaaliyadani waxaa ka hadlaysan fuliyo fuliyada loo waayay ee meelahan ka wada baqanaysa. Somaliland dee Faransiiskuna aqoonsada weeyaan. Haddaad annagana leedihin Somaliland baan aqoonsigana siiya haddaad doonaysaan inaanu Soomaalina dee asalkeega ah waa asalka anugu kuwan iyagu waaba la Soomaaliyey. Soomaalida saxda annagaaba ahaynba kuwan annaga waanu Soomaaliyeen, annagaa luuqadda u geenay, af Soomaaliga barnay. Maxay ku hadlaan? Mujuumajaha bay ku hadlaanoo waxba ma samayn karaan xitaa. Soomaaliga asalka waa ka yimi halkaa ka soo degay, waa kuwa ku tir ku waa dadka halkaa ka yimi Ceere Gaabo nimankaa ku aasan ee Sheekh Samaroon leh, ee Sheekh Ciise leh, ee Sheekh Isxaaq leh, ee dee dadkaan gar intaasaa dee Soomaalida saxda. Aniga Bantuu iyo balaayisu soo urursaday oo qaarna Tanzania ka yimi iyo qaar aynaan garanaynba oo halkaa joogo oo Talyaanigaa Soomaaliyeyba. Anigu weligaba af Soomaaliga waanu ku hadlaynay, magaca Soomaalina annagaa meel kasta maraynay oo soconay, waana Carab oo kale. Marka saddexda qodob aan saaka usoo galay waxa weeyaan: kow, horta fiidiyowlaha nima yahow dadkan reer Somaliland hay soo daawanina de, hay daawaninee barnaamijka sheergaray oo faafiya. Xaggaad aniga foolasha igu soo daawanaysa? Fiidiyowluhu anigoo qudha cadowgu maaha, nabadda reer Somaliland oo dhan buu cadow ku yahay. Waa ninka halkaa intuu soo fadhiistay, bal kaana waa dhegaysanaysaa noo rakaab buu helaya. Maxaa maanta dagaal Somaliland maxaa ka maqan? Bal heella maxaa ka maqan? Somaliland buu wax ku noqday. Intii Somaliland jirtay buu title ka helay, weriyanimada uu noqday, tayga uu soo xidhay, nabaddaa rag baa ka soo shaqeeyey, rag baa ku dhintayba. Saraakiishii madaxda ahayd ee reer Somaliland ee raggii isqabteen lixle mee meyaa raggii inakood burmee, Maxamed Cali mee, waa dhaxalkoodii. Kuwii u dega kii dega kuwa noola dee Ilaahay baa la baxsay. Ayaa maanta fiidiyola yar halkaa intu soo fadhiistay kule maxaa buraha geli weydeen? Wallahi xukuumadda Somaliland way jilicsantahay hadday kaa xidhi weydo maanta. Inta dad qof yaroo miskiina xidhaysaano caalam buu qaatay, hebel buu qaatay. Wasaaradda warfaafinta waan la hadlay, wasiirka hore, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Anigu qabiil waxaa waa wasiirku weeyaan dee, wasiirnimadiisa waan ku ixtiraamaya waana ku sharfaya, xaqna wuu leeyahy, waana wasiirkii amniga. Amnigana maanta adigu dushaada saarany, maaha inaad adiguna labaclabaa ku wareegtid. Maxamed Kaahinow, maanta adiga ayaa wasiirkii amniga ah, Adigay shaqadaada amniga soo adigu mas-uulka ma tiid. Ninkani amniguu khalkhal ku yahay. No baadhbaadhiya waxa sharci halkan Faransiiska haddaan amniga ku noqdo, aan liddu ku noqdo, wallahi xabsigaa la dhigaya. Nidaamka dooliga waa ka xasiloonida dalka haddaan qasgeliyo iyo kicinta dadka iyo sistamka iyo nidaamkaa soconaya, taraamyada iyo basaska haddaan iminka hor istaago idhaahdo sistamkaan dhex galo, markiiba waa lagu jeebeynayaaba, halkaasaa lagu xidhay, kaimkaa lasoo xidho. Warsa kuwan iyaguna idhahda sooljee wax ku hadla, ma waxay ku wareegtaan inan baa fanaanadabaa aaday Muqdisho, soo dinka barwaaqa qalanjaba xidhayay ee kuwan dee iyaguna idhahda fan iyo waxbaan iyo saxaafadda dee saxaafadda aad arrinta hablaha fanaaniinta iyo dadkaas kasoo heesheesaya aad ku wareegeysaan. Heesuhu dee waa fan oo meel kasta waa laga soo, Suudaan bay kasoo heesi karaan, oo hadday doonaan Muqdisho ay kasoo heesi karaan, oo Jabuuti bay kasoo heesi karaan, oo Kenya. Inaad waxyaabaha minorkaa ku wareegtaan maaha, waxyaabaha major ah khatarta ku ah qaranka kaasaa ka mid a. Ciyaalkaa sunta ragga ku afuufaya waa kaa. TV-gana hana laga xidho, Siraadle TV-na ha la xidho. Ina war fideolahan hadda xidha, fideolahan maxaa ka daawanaysaa? Maalin horena anigu idiin sheego in kur kaa maarata maalin dhowto kuleeyahay inta halkan soo fadhiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigiiba xitaa been ka sam ayuu. Nebi Maxamed qofku markuu khalad weyn uu samaynaya baa la odhanaya qabo, markuu dadka khalad ku samaynayana waxa weeyaan ka qabo walaalka. Somaliland dee nidaam baynu waynu ku heshinay nidaamka, sidaas waa heshiis ummadeed aynu ku wada heshinay. Maalin dhowto halkaas soo fadhiistay kuleeyahay intii ugu liidatay isagaa wax waayey. Mar allaala kii wax waayaaba shalayto markaad ahayd uu Silaay meesha joogay, soodii guulwadaynta aanu kaa yaabi jirin, guulwado weyn soomaad ahayn, kuwii baa maanta ugu iimaanla. Waxaa la dawaco meeshay macaa ku dhamisay macaa lagu baktida. Kuwii shalayto markuu Silaay joogay ee dalka boobayey ee ummadda dhibayey ee wadaniyiinta iska dhigayay saxda ah, xaaraantila oo in yar mooyaane, in yar oo damiir yeelatay mooyaane, kuwii baa maanta ugu buuq badan. Wallahi reer dad kale waxba ogeynba, iyagiibaa maanta heelahaasu maalin allaala ma xirs baa dee meel yara geeyey mooji. Malaa waxa laigu halkaa reer Hargeysaan u intaa ma ogi, intaa idinkaa garanaya. Malaa idaacadda agteedana canjeela Etoobiyaan iyo waxbuu ku samayn jiray, idinkaa intaa garanaya. Anu isagoo fideolaa baan garanaya oo video Burco ku haysto oo dibjirinta oo dhan iyo xabaglayaasha iyo waxa dee dadka aan caadiga ahayn ee dibjirinta ay hooyooyinkood iyo aabayaashoodba deeriyeenba, isagoo halkaa video u fura salaada hore halka ummadda Ilaahay ay risiq raadsato. Maantana risiqiibaa wuxuu ka galay dagaal, inuu idhaahdo dagaal oo buurta Siraadle yaa fulay, bal adigu fuul buurta Siraadle. Wallaahi waxaas cadaabba waxa ii kaday buuhi ninkii jiray, geeri baa cadaabba ii kadayba. Waxaaba reer Somaliland, xukuumadda Somaliland iminka baqanaysaba, gebigeeduba iminka baqanaysaba, iyo wasiirkan arrimaha gudaha isagaa muddo inuu baqanayaba ayaa waxaan nagu soo istaadhayaba. War waxaan xidhxidha oo dadkan sharciga bara oo dowladnimada bara oo iska daaya. Waxaan aad soo ninkii soo dagaalamay raggii Siyaad Barre u badheedhay miyaadaan ahayn ee kala doortay death or life? Hagaa inama yaroo fideolayaal unbaa idinku kibraya oo halkan iskasaa fadhiisanayo. Dimuqraadiyaddu xad bay leedahay. Waryuhu maaha inuu ummadda kiciyo, waa inuu banaankaa uga baxaa weriynimada iyo saxaafadda laga saaraa oo halkaa weliba magaca reer ku hadlay. Wallahi Buurmadow baa ka yaabay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo iyo insha Allahu tacaala asxaabtii xaggaa iyadana mar dhow baan baxayaa haddii Allah raxmaanka inagu simo. Somaliland ha jirto, ha joogto. Buluushtina Somaliland baaba imika usoo wareegtayba. Buluushtii kale xaggaa waaban soo kala dhammaanayba. Buluush balaashtii Somaliland dhexdeeday ka bilaabantay, weliba bariga Somaliland baabay rabaan inay ka bilaabaan buluush balash. Waa buluush balash. Dadkani waxba may ahaan jirin. Dadka hau joojinina. Ina Xaasho, adiguna dubnadaadii kusoo noqo, dubnadaadii aad halkan ku ciyaari jirtay kusoo noqo adeer. Waad dee dhoqoshi baan maayar kaaga dhigno masaad adiguna maanta quuqaaqa taariikhdaada miyadaa dhoqoshiiba dhaafaysanba? Xaggaad ninkii meel baad ahayd dee halkee joogi jiray baad ahayd? Ina Xaashow, dhoqoshi baanu kaaga dhignay maayar, masad aniga maanta ummaddii nagu soo war. Somaliland baanu nay, mar dambana dagaalami mayno. Cid dagaalami kartaana walahi bayna jirin. Halkaanu ku nidhaahno mara ayaa wallahi maraysa. Beentiini waa farabaatay masaad quuqaa halkan ay haystaan halkan. Cid dagaalami kartaa walahi bayna jirin. Horaa loo soconayaa. Dalku waa dalkeenii, cidna laga yeeli maayo. Habar Jecno wallahi hadday dagaal iyo ruwaad meekaa dagaalami karaba.
Marka dee dadku u dagaalami jiray waa la garanaya, muhimkaa dee wax kala noqoteen mawt. War annagu ma dagaalamayno dee, weligii ma dagaal baanu ku jiraynaa? Dagaalna baaba nagu calaamadiseenbe, qalinka annagaa idin barnay, iminkana dagaalna ma dagaalami karaysaan. Waxaa ku dagaalam anagu wax miilgale baanu ku dagaalamnay, iskama dagaalamo. Waxaan ugu dagaalamaynaaye dalkayga iyo alxamdulillah waxba nagama maqnaa, wanagii gumaystihiina iska kicinay, dalkayguna waa noo nabadgelyo, difaaciisaanu ku jirnaa. Wallaahi qolada isxariifisana maalmo dhowd baa malaa soo koobiyeyseenba Caare oo Caare basoo kii Somaliland ka baxay meeshaa u cararay Puntland aaday. Qolada idhaahda waxbaanu Siraadle baan fuulanaa, buur baan fuulanaa, wallahi reer Somaliland baa isugu tagayaba, waa reer Somaliland oo dhan oo isugu taga. Allaalo wixii nabadda ka hor, xataa Garxajiska idinkuna la dagaalama. Allaalo wixii nabadda, maxaa berigi hore idinkuba laydinkula dagaalama nabadda Somaliland? Soo laydinku odhanayo Somaliland baad diidaysaan. Habarta hadday isxarifiso meel uga soo wada jeesta dhammaantiinba. Arabkow la dagaalama, Awalkow la dagaalama, Ayuubow la dagaalama, Dhulbaantow idinkuna la dagaalama, Samaroonay la dagaalama, badda ku dara. Annaguna kumaba jirnaba, waanu kaba baxnayba, annagu Somaliland baanu file, waxay doonaan ku soo hadlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.